Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idin salaamayaa. Walaalahayga Soomaali Maxamed meelaad joogtaan baa idin salaamaya. Allah idinku salaameeyo. Waa YouTube Umu Khaalid. Maanta caawa 4 inay tahay Rabadaan baan u malaynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahayga nabadda nagu soo gaarsiiyey. Waxaan ka baryaynaa inuu intaa hartayna nabad iyo nabdoonaan nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhammaan Soomaali meelaad joogtaanba waa idin salaamaya, waana idin ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin nabad yeelo, cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasaca Ilaahay hayda ku irsaaqo insha Allah. Maanta waxaan rabaa mowduucayga inaan ka hadlo Soomaali weyn. Soomaali weyn meelay joogtaba inaan ka hadlaan rabaa. Waxaana igu kalifayay maanta waddanka iyagii siduu yahay iyo xaaladda aan ku jirno iyo sidaana waxbaba u ogeyn, warmoogayaal aan u nahay, sidaanan waxba u ogeyn oo warmoogayaal u nahay oo aan iska soconno. Xoolaha daaqay iska cunaaneen, iska cunaan, iska cunaan, midba maalin baa la qalaa, midba maalin baa la qalaa, midba maalin baa la qalaa. Saasay xayaatadooda ku jiraan. Ilmahoodaa la qalaa, wiilkoodaa la qalaa, odagaa la qalaa, islaanta aakhirka la qalaa markay waayeelowdo oo waxba tari weydo, ama bahal baa cuna ama meelahaas ku dhimataa. Soomaali waa saas oo kale, maalinba mid baa la qalaa, maalinba mid baa la qalaa, ilaa iyo midka ugu dambeeya la qalo. Soomaali baan marka maanta rabaa inaan la hadlo. Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyey, xayaatadiina waxaad kusoo dhammaysateen qabiil, waxaad kusoo dhammaysateen dagaal, waxaad kusoo dhammaysateen wax magaradnimo. Sababtay tahay dadku haddaysan waxba garanayn, haddaysan waxba garanayn oo aysan Alla ka baqayn oo aysan Rabbiga Raxmaanka aysan diinu celinayn, waa sida hadda aynu ku jirno. Diin baanina celinayn, dadnimaanina celinayn, Alla ka baqshaanina celinayn. Waxaan noqonay dugaag, marna isku yaaca, marna kala istaaga, marna isku yaaca, marna isku isbaabi'iya, marna isku yaaca baan noqonay. Ilaahaan idinku dhaariyey, Soomaaliya, soo maalin walba dhibaatada waddankeena ka socota ma ku faraxsanna? Qabiil hebel baa la baabi'inayaa miyaan dhahnaa? Maxay idinla tahay waddankeena xaaladda ka socotaa Soomaaliya? Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, waad aragtaan xaaladda ka socota Soomaaliya. Maalin walba dagaal baa ka socda, maalin walba dhibaata ka socota, maalin walba hala islaayo. Gabdhaha gurubyada iyo meelaha waxay ka leeyihiin hala islaayo, hala baaba'o, hala yeelo. Intay mukayf shidato, qabow ku jirto ama kuleyl ku jirto oo ay muxuu ahayta gaalo ama balaayo kaloo wax siisay ama carab u siisay, intay cunto lasoo hor fadhiisato fideoga waxay daldalaysaa hala islaayo, hala isbaabi'iyo, hala isnaayaa. Kaaga fataxun wiilkaaga iyo walaalkaa iyo ehelkaagaa ku baaba'aye. Qofka kaaga fataxun yay taa naa? Soomaali waa wiilkaaga iyo waa walaalka. Maanta cadow ninkii kaa fujin lahaa weeye. Markaad ku faraxdid oo tiraadid waa la isbaabi'iye, waa la iscunay. Soomaaliya, kuwa kan la gubahayaa walaalkaaya, oo kan la dilahayaa walaalkaaya, oo kan dhibaataysan baa walaalkaaya. Soomaaliya, ma ku faraxsantihiin? Macnaha ma ku faraxsannahay dhibta ka socota Soomaaliya? Soo inaan ka istaagno, dadweynuhu intay ka istaagaan ay dhahaan in dagaal ma rabno maahan? Mase dadweynuhu waxayba ka faa'iidaysanayaan in qarax iyo dhibaata dhacdo, laysboobo, lays muxuu ahayte laysjeebsiibo bes baad ka rabtaa? Maashala dagaalkii muxuu ahayte ololihii la bilaabay oo waa wareyn, gabar baa la dilay, dad baa la dilay, intee dad baa wax lagu yeelay, intee xoolaa lagu baabiiyey, intee dad baa cabsi iyo carar mee guryaha la galay. War Ilaahay miyaan laga baqaynin? Dadkan miyaysa qabri lahayn? Dadkan miyaan Alla xisaabinaynin? War Soomaaliya, sidaan mayna anfacaysaa? Sidaan raalli ma ka nahay oo raalli baan ka nahay miyaa? Dowladdii timaadaba inaan fitada farta ka gelino, inaan dagaal ka bilowno, inaan masaa'ib samayno, inaan gaalo sacbada u tunno. Nin walba gurigiisa markaad tagtid, carab gurigeeda markaad tagta, albaabkay kaasoo xiranaysaa, dabaday kuu tuuraysaa, naaguhu dabaday ku dhalaan. Wallaahi baan ku dhaartay. Haye, kuukaayada kuwii tagana iyagoo gumay baaba oo iyagu xaaladooda xaalatay bay gumaysta idinku noqdaan. War Soomaaliya, xaggee baa idiin roon? Xaggee idiin roon? Xasbiya Allaahu nimcal wakiil. War Soomaali, sidaan ma anfacaysaa inay dagaal ku jirto, inay qabiil qabiil isu haysato, inay rafaadka adduun u wada dhammaado? Yaa waqti dambaan joogaa, 7 saaco hameenimaa. Wallaahi ciil baan la joogi waaye, ciil baan la seexan waaye. Soomaali markaad fiirsatid iyo muxuu ahayto YouTube aad gashid, neeftaa kugu dhegaysa. Waxaad is leedahay, war waxaan dad baa mase waa dugaag? War waxaan noloshoodu seebay taa? Masaanay cimrigooda rabaan inay ku dhammaystaan? Ilaahay subxaana watacaala se xaggee beri lagu xisaabayaa dadkan? Xaggee lagu xisaabaya dadkan baaba-aan iyo hoogaan iyo ba-aan aad ku haysaanin, wadankii ku dhammaysteen oo dadkii ku dhammaysteen oo dalkii ku cunteen? Ama bari jooga ama Soomaali meesha ugu dambeyso NFD jooga ama mid walba dantiisu wataa. Nimanka jooga nin walba dantiisu wataa. Nin Soomaali weyn u danaynaya lama arko, nin Soomaali weyn u danaynaya lama arko. War waxaasoo silicaasi saxriirtaas, Ilaah baa idinku dhaariyay, ma qurux baa, ma sharaf baad ku helaysaan Soomaaliya meelaad joogtaan barafaadka adduun oo wadankii ku haysaan? War miyaan Alle laga baqayno, beri ina dhimanayno, laydin xisaabayno, laydin soo taagayn? Ma adduunyada aad dhacaysaan baad moodeen inay idin anfacayso? Ma adduunyada aad dhacaysaan iyo xoolaha aad dhacaysaan oo dadkii lahaa ka baabaasan yihiin miyaad moodeen inay idin anfacayso oo berri janno idin geynayso? Soomaali weyne, waxaan idin leeyahay, adinkaan dad ahayn, adinkaan dad ahayn. Soomaali iyadaan dad ahayn, hadday dad tahay waa kici lahayd oo ka dhiidhihi lahayd oo dhihi lahayd: "Annagu ma rabno dagaal, masaa'ibna ma rabno, mashaakilkaad wadaan." Qofkii dhinto Ilaahay muxuu hayto subxaana watacaala malakamood uu dilo oo muxuu hayto qof Ilaahay ku sababo, qofku asagay u noqonaysaa buur, waana lasoo qabanaya, waa la xiraya, waana la tooganaya. Wax dhiba malaha, wax laga kaco laysbaabi'iyo, muxuu hayto laga sameeyo mudaharaad ma joogto. Inta hoostooda ku baaba'ayo, shandadaha laga dafayo, jawaalada laga dhacay ka dhacaya, yaa iyaga kuwaas iyay u xisaaban yihiin? Kuwaas yay u xisaaban yihiin? Mase idiima xisaabna ee dhacaya boobka iyo waad kusoo wada korteenoo saasaad cimrigiina aad ugu jirtaan. Soomaaliya meel aad joogtaanba, meel aad joogtaanno, meel aad faa'iido ku leedihiin male. Meel aad faa'iido ku leedihiin aan idhaahdo meeshaasay faa'iido ku leeyihiin Soomaaliya male. Meel aad isle aan leeyahay kuwaasaa roon oo alla garanaya ma arag baan ku iri Soomaali afarteeda dacal. Soomaali marka waxaan leeyahay, Xamarna maanta qabiil ma degane, Soomaali weyn baa degan, Soomaali weyn baa degan. Waxa ololaha wada waa nimanka caleenta laga joojiyay shalana waan iri. Waxa ololaha wado dadka jeebabka inay ka dhacaan rabo waa nimankii tuugta ahaay oo qiil helay. Waxa ololaha wada waa masaa'ibtii Soomaaliba awalba ku dhex jirtay. Marka dadku inay u nacamleeyaan oo naaguhu dirbaan intay soo qaataan bafba, dad baa la dilay, dad baa la dilay. Waxa weye muxuu hayto, naag baa la dilay, muxuu hayto, nin baa, nin iyo naag baa la dilay. Intee kaloo ka hoostooda ku baaba'aysa? Ninkii dilayna waa la hayaayo, waa la hayaa, waa loo dilaya. Intaasay ku shiran tahay xaajadu. Ma ahan in maaragta ole ole iyo dad masaakiina loo barakiciyo, loo baabi'iyo. War Ilaahay ka yaabo oo qabri baad galaysaanin oo Alle u noqda. Dhibtaad adinku geynaysaan yay u xisaaban tahay? Ninkan waxbuu dilay, waana lasoo qabtay, laakiin adinku dhibtaa geysanaysaan iyo durbaanka xunka ayaad sidataan oo kadaabiinta ah yaa ayay u xisaaban tahay? War Ilaahay ka yaabo, Alla ka baqa, Alla ka baqa. Wallahi anigu Xamar baan u dhashay. Haddaad u qabtaan inaa meel kale ka imid, rabbulkacba, anigu Xamar baan u dhashay. Abka iyo awoowgay Xamar bay degan yihiin. Mana raba in dagaal iyo ole ole laga sameeyo, mana raba in muxuu hayta baaba laga sameeyo iyo hoogyaba. War waxaan idiri, Soomaaliya, baaba iska daayo oo dhibta iska daayo oo rafaadka aad dadkii iyo dalkiiba ku baabi'iseen naga joojiya. Allah naga keen qabtee. Soomaali waad baabi'iseen oo waad rogteen. Nimanka siyaasiyiinta Allaha naga soo qabto, iyagaa dhibta wada, iyagaa masaa'ibta wada. Ama ha joogan meesha Soomaali u dambaysa ama ha joogan meesha u horeysa, kulligood baan sheegaya. Waxa Soomaali ay la muxuu hayta la istaagi weyday oo naagihii iyo caruurtii qaxiyey waa nimanka Soomaalida weeye oo siyaasiyiinta. Maaha nimanka oo dhan, waa kuwa siyaasiyiinta oo jeebkoodu buuxo, lacagta Soomaaliya dadkan meesha ku baabaasan muxuu hayta aruursado jeebka ku sita weeye. Waxa dadkii baabi'inaya oo xoolihii muslimiintan meesha ku baaba'san u bartay inay jeebka ka buuxsadaan oo guryaha ku dhistaan oo cimaaradaha xaaraanta ku dhistaan. War Ilaahay waxaan idin leeyahay, Allah idin soo hadeeyay Soomaaliya. Bal kuwaa Kenya u hiilinaya, bilaahi calaykum, ninka Kenya u hiilinaya muxuu maanta naga mutaysanayaa? Ninka Kenya u hiilinaya, Axmed Madoobe, Allaha madoobeeye jismigiisa iyo jirkiisa, cadaabta Allaha kuubsaday. Maxay tahay Kenya? Maxaa u geeyay inuu u hiiliyo Kenya, uu daba dhilif u noqdo asaga iyo inta kale oo ag fadhido Kenya dabadhilifka oo haba? Allaha naga soo qabto, Allaha naga soo qabto. Annagaa niriya, annaga naga soo qabto. Sababtayta Soomaaliya danteeda ma wado. Wuxuu rabaa kuukaayo iyadiiba baktiday oo la gumayso inay annaganan hoos sii dhigaan, gabdhaha iyaga ay qabsadaano, caruurta iyada ay muxuu ta baabi'iyaan. War waxaan leeyahay, Soomaaliya ka dhiidhiya, ka dhiidhiya dhibta maanta Soomaaliya taalla. Wallaahi baan ku dhaartay inaan sharaf inoo oolin. Sharafta Carabtan aynu maanta aynu madaxa ugaga taaganaha raba inay intay qaataan inay iyagu madaxa inooga istaagaan oo na baabi'iyaan. Waad aragteen arigeena ay soo uray, waa soo uray, waa baaba'ay, waa kan dhic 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 ay lahaayeen, maanta ay baryootanka ku jiraan. War ha noo jebinin cadowga. Allah idin soo hadeeye. Ha noo jebinin cadowga, cadow ha noo jebinin iyo kuukaayo iyo waxaan asaaga iyo afkayaga gaaran. Muslim baana, ummatal Maxamed oo Ilaahay yaqaan. Ha noo jebinina wax bakteeyo kaadida banaanka ku kaadiya. Gabdhaha iyagii bay baabi'iyeen oo dadka iyagii baad baabi'iseen oo carruurta iyadii baa gaala qaadat. Welina waxaad noogu jirtaan inaad jeebabka buuxsataan. Ilaahay jeebabka masiibaha idiin geliye. Dadka xoolaha dowladda dhacaya oo dowladdii lasoo doortaba dabada jabsanhayo oo raba inay weli colaad iyo dagaal iyo baaba aan kusii jirno, Ilaahay hanaga keen soo qabto, Allah naga siin qabto. Waa nimanka u bartay dadka xaqiisa u bartay oo dhaca u bartay oo jeebabka inay buuxsaan, ilmahoodiina ay muxuaha ku Nool yihiin, muxuu hayto, bahalada, muxuu hayto, fanaatiqda, guryaha fanaatiqda ku nool oo guryaha ku nool saddex saddexda doora weeye. Waxaa dadka Xamar oo baabi'iyey oo nafta u keenay. Ilaahay hanaga kiin soo qabto, isagaa Raxmaan oo Raxiima. Waa Rabadaan Kariimi. Waxa weeye Soomaali waxa baabi'iye waa nimankaas weeye. Jeebabka inay lacag ku gurtaan raba. Gobol kasta ha u dhasheen oo gobol kasta ha joogan oo dowlad gobol leedyada xunxunka ay najaastayo ay samaysteenna ha joogeen, meel walba ay joogaan. Ilaahay hanaga kiin soo qabto, isagaa Raxmaan oo Raxiime. Waa idinku ducaynaynaa haddiina dhibta naga daynin oo dadka dalka iyagii aanu rabnay inaanu wada muslimka la tartano, muslimka muxuu hayta aanu la mid noqono, aanu kaba fiicnaano aan rabnay. Haddaad noo jebinaysaan, rabtaan inaad noo jebisaanin, adinku saad xoola u heshaanin. Dowladda iyo dal kale iyo dad kale midna khayr uma wadaan. Nin walba isagaa danaysanaya, isagaa raba inuu xoola helo oo adduunyo helo. Ilaahay marka Soomaali waxaa weeye Ilaahay baa u maqan. Dowladdii usoo kacdana waxaa weeye 2000 ma laba mala nus Soomaaliya oo wada dabadhilifa miyay maxay ka qaban karaan? Nin muxuu hayto 10kii nin oo la doortaa maxay ka qaban karaan? Haddaan dadweynuhu garab istaaginin maxay ka qaban karaan? War Soomaaliya adinkaa dulliya. Soomaali meelaad joogtaanba adinkaa dulliya oonaan la garanayn. Wadaad ha noqoto, sheikh ha noqoto, shariif ha noqoto, adinkaa dulliya. Haddaad gacan bira ku qaban lahaydan, dhihi lahaydan, "War anagu dagaal ma rabnay, maandhow nala dhaaf dagaalka, keligaabaa ku baxaya insha Allah," hadday dhihi lahayn gobol walba iyo meel walba iyo nin walba oo wax ismoodo dhulka gelin lahaayeen, heerkaa maanta ma ayna soo istaagnay. Adinkaa heerkaa noo soo arkay. Waxaa weye odayaasha Soomaaliya jooga iyo dhalinyarada Soomaaliya joogta oo qaarna tuugta tahay, qaarna dagaalka ku jirta, waxaan leeyahay adinkaa dhibtaa wada. Laakiin anigu waxaan leeyahay Soomaali maanta ciidan bay leedahay. Yaysan u nixin qofkii dhibaato wada, yay u nixin qofkii dhib wada, yay u nixin. Albaabkaa ka istaaga, ha yiraahdo, "Walaale, adigaan kuu dhimanhayo, aniguba shaarac waxaan u taaganahayo, dabayshu igu dhacaysa, qoraxdu igu dhacaysa, kuukaayada kaaga hortaaganayo, waa iyaan dhib kugu dhicin. Marka gurigii aan anigu kasoo baxay, caruurtaydan kasoo tagay, inaad dhib ka samaysa raalli kama ha yiraahdeen. Hayay ka yeelin baan idin leeyahay. Qabiil, qabiil, qabiil waa wixii horey noo dilooday oo na baabi'iyin, waxba naga reebin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu hagaajiyo oo dalka yagii hagaajiyo. Laakiin wallaahi nin gurigiisi gubahaya inaan cid ka qabanaysaa jirin, cid wax ka qaban kartaa inuusan jirin. Nin asagu rabaa inuu gurigiisii gubo, nin ka qaban karaa male. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala baa noo maqan, Allah noo maqan subxaana watacaala. Soomaali kor iyo hoosba waxa ugu sheegnay, war Soomaaliya ka dhiidhiya, war dagaalama oo muxuu ha kaco shacabka oo ha yiraahda, "Naga joojiya dagaalkan, dhibta naga joojiya." Ninkii dhib wadeena walaalkay hadduu yahay banaanka soo dhiga. War waxa weeye Soomaali waxa weeye iyadaa qabiil qabiil u hartay, waxna qabiil isugu tari maayaan, qabiil waxay isugu tarayaan male. Laakiin waxa weeye saasay dan moodeen oo khayr moodeen. Ilaahay hana garansiiyo xaqa iyo xaqada muslimnimada iyo qofka jiiraanka iyo jaarkaaga xaquu kugu leeyahay Allaha fahamsiiyo. Soomaali intay kuukaayo iyo wax baas u hiilinahayaan wacdalaysa faa'iideeya inaan asla midna lahayn. Ilaahay xaqaha fahamsiiya Soomaali meelay joogtaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barako. Ilaahay xaqaha idin fahamsiiyo. Berri haddaad noosha, maanta haddaad noosha, berri inaad dhimatid baa laga yaabaa. Berri haddaad maanta haddaad noosha, berri inaad dhimatid baa laga yaabaa. Walaalka xaqa ka gelin, jiiraanka dariskaaga xaqa ka gelin. Xaqan iyo xoolahan aad aruursanaysaan jeebabka ku guranaysaana dadkaas muslimiinta oo Soomaalida oo masaakiinta into hadda intooda badanna muslimkiina xataa idinkaga baxo, intaa gaalaan nahay ay ku hayaanin. Waxa weeye ninkii qofkii gaal noqdaan adinku idinka cararay oo waxa weeye muxuu hayto gaalnimada waxay u sheegteen adinkay dumadiina ta aakhriya adduunba laydin haystaa. Sababtay taa waa makas adinkaa meel colaad geliyey, adinkaa geeyey meel gaala, adinkaa geeyey dumadiina ragga Soomaaliyeed oo dagaalka waday dushooda taa. Ilaahay idankii birina iyagaa wax laga weydiinaya. Sababtay tahay ilmahaas iyagay ka carareen, naagahaas iyagay ka carareen, inay gaalo sheegtaan iyagaa ku kalifay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali wixii dhibaatada geystay Ilaahay inuu dushooda ka shubaa, dushooda inuu ka shubaa Ilaahay idankiisa biidmillaah. Soomaali waxaan leeyahay ha la iska qabto dadkan, ha la iska qabto nimankan daalimiinta oon Alle iyo Rasuul midna garanan, ha la iska qabto. Soomaali weyney iska qabta. Haddiina iska qaban oo ayna kacin, maalin walba saasaa jeebsiib iyo dagaal iyo olo ola aad ugu jiraysaan baan idin leeyahay. Soomaaliya meelaad joogtaana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.